Rabo qodobka 11aad ee aas-aasidda shirkadda baa laba qofood, walaalkii Xildhibaan Cabdirasaaq iyo Professor Ibiba, ay su-aasha ay noo sheegeen, inkastoo saaxiibkii Cabdi Cali Xasan uu jawaabta uuba qeyb ka bixiyey. Shirkadda waxaa aas-aasi kara qof ama ka badan. Macnaha dee ganacsiga sidiisaba waxaa loo fududaynaya sida ugu sahsan oo qof kasta ganacsi u furan karo. Macnaha marka mararka qaarkoodna dhawaqa ereyga oo af Soomaaliga oo shirkad ah baa waxay u ekaanaysaa inay shirkad tahay, laba qofood inay tahay, which means ama macnaheeda ay tahay noocaas ma aha. Macnaha hadda shirkadda Dahabshiil hal qofaa iska leh tusaale ahaan. Aniga company waan lahaan karaa. Dee haddii la igu qasbo inuu qof kula lahaado, waa that means ganacsigii baa la xadidayaa. So marka shirkad qof wuu furan karaa, asaaba ugu yaro waa hal qof ka bilaabanayo, laba iyo saddex iyo wixii ka badan. Marka waa Honorable Cabdirasaaq. Marka waxaan rajaynaya annagii iyo xildhibaankii iga horreeyey waa isku waafaqnay qodobka meeshuu ka dhahayo waxaa aasaasi kara qof ama ka badan kana yarayn 18 sano. Haddii annaga aan wax ka bedelayno constitutionka, in wax laga soo bedelo waayo dastuurka wuxuu qorayaa da-daas uu mataqaanaa uu ku salaynaya 18 sano. Marka dee haddii wax laga bedelayo, marka waxaan ku salaynay qodobkaas dastuurka. Marka haddii kaas wax laga bedelo, annagana waxbaan ka bedeli doonaa, waxba kama qabno. Laakiin dee tusaale ahaan sida caadiga xataa marka la fiirinayo mas-uuliyadda iyo qofka hadduu shirkad yeesho, dad kale wax la yeesho, dacwaa ka imaanaysa, waa lagu dacweyn karaa qofku. Marka mas-uuliyaddaas oo u qaato, sida caadiga 18 sano waxaan umalaynaa average age waa. Marka haddii wax laga bedelayo waxba kama qabo oo tii sida Professor Ibo uu dhahay diinta iyo qaangaarkeeda ahayd, laakiin anigu waxaan ku saleeyey dastuurka qodobkii ku qornayo oo ah 18 sano. Sidaas annaga marka aan ku salayno. Waxaan kaloon rabaa qaybta la tashiyada culummada uu dhahay walaalkay. Annaga dee si gooni ah horta waxaa aad u saameynaa dadka ganacsiga danaynaayo, waana general terms ama waa shuruuc guud waaye oo qof kasta lagu apply garaynayoonaan ahayn. Marka dadka aan kala tashanina waa dadkii danaynayey. Marka haddii in case dad kale gooni ay jiraan oo concern ka qabana, waa kala fadhiisanayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Walaalkii Cabdi Cali Xasan wuxuu dhahay arrinta hadduu qof ajnabi samaynayo shirkad ama ganacsi ka samaynayo dalka, waa inuu deganaansho joogto ah u haystaa. Sharcigan shirkadaha, sida shirkad loo aas-aaso iyo markii la aas-aasayo shuruudda laga rabo iyo qofka agaasimiyaalka ka noqonaya adreesyadooda iyo shirkadda la aas-aasiyo magaceeda iyo hadday saamiley noqonayso sida loola dhiilgaraynayo, waxyaabahaasuu ka hadlaa. Kama hadlayo waxyaabaha la xiriiro deganaanshaha. Qofka markuu imaado, hadduu baasaboorkiisa Soomaali oo kusoo geli karo dalka, $50 ama 100 haddii laga qaadayo, deganaanshihiisa xoog waxaa u saaraya sharcigii investment lawga ahaa oo ah sida tusaale ahaan depositka dhaqaalaha ama lacagta laga qaadayo ama maalgelinta qofka uu suubinayo, dhaqaalaha maalgashiga, deganaanshaha laga rabo. Sharcigii maalgashiga kaas aad xoogga u saarayay. Laakiin kan waxaa waaye shirkadda iyo magacii iyo qofka xataa ka imaanaya ajnabiga magaca markuu register garaynaya waa inuusan noqonin shirkad magaceeda iyo dhaqankeena kasoo horjeeda. Waxyaabaha xoogga saara marka waa shirkadda iyo magaca iyo aas-aasidda iyo dadkii iskale, waxaasoo dhan. Qaybaha kaloo la xiriiro oo shuruucda kala taabanayo waxay hoosgelaysaa sharcigii kaloo ahaa investment lawga amaba sharcigii maalgashiga baa qaybtaas aad u taabanaya oo si dalkeena u helo maalgashi, maxaan ku dhahaa, soo jiidasho leh. Waxyaabaha loo fududaynayo kamid tahay sharcigaasaa marka qaabka loogu fududaynayo ama loogu facilitate garaynayo sheegayo. Arrinta walaalka Honorable Cabdi Xasan ou dhahay certificate-ka amaba shahaadada mar kasta soo noqnoqonayso, horta annaga lacagta lagu bixinayo bil sanad kasta shahaadada inuu qofka cusboonaysiisto, annaga ganaax iyo lacag sharcigan kuma qorno. Maxaa dhacay? Waa xeerka wasiirka waxaas lagu soo saaraya. Kan keliya waxaan ku sheegnay waxyaabaha aanan isbedelaynin shirkadda ku wareegsan. Marka xeerka marka waxyaabaha dhaqaalaha iyo waxaas marka soo jeedin gooni ahoon wasiirka kala hadlayno si loo dhiirigeliyo ganacsiga inaanan lacag joogta laga qaadin. Laakiin sharcigan waxaa qodobadiisa ka mid ah qodob dhahayo haddii shirkaddu sanad ay shaqayso waxaa laga rabaa warbixin sanadeedkii.
Waxay qabatay, hadday faa'iiday, mataqaanaa waxyaabihii ka shaqaynaysay, hadday xirmayso, hadday hore u soconayso. Marka xisaab xirmo laga rabo waxaa jirta shirkadda inay mar kasta soo gudbiso la rabo si kambaniga dhaqdhaqaaqiisa loola socdo macnaha. Marka waa qaybtaasna marka ka shirkad ahaan iyo kambani ahaan wuu taabanaa, laakiin arrinta shahaadada la xiriirto iyo cusboonaysiinta sanadlaha ah, maadaama wax la xiriira lacag ay tahay, xeerka wasiirkay ku qornaan doontaa iyadana. Waa mataqaanaa waa qaabkaasaa markaan ay ku fiicanta. Waa mahadsantihiin.